Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijraadkan idinku soo maqanna, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: halkee ayuu ku dambeeyey heshiiskii ay dhowaan kala saxiixdeen dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine ee ku qotomay dhoofinta haruurka iyo sidoo kaleba qamadiga, islamarkaana heshiiskaasi ay garwadeen ka ahayd dowladda dalka Turkiga? Falaqayn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ma waxa uu xilligan u muuqanayaa nin gacanta ka taagaya dhexdhexaadinta labadan wadan ee colaadu ay ka dhex oogan tahay muddo ku dhow 6 bilood? Falaqayn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa. Maxaa ka jira in dowladihii ugu waaweynaa ee reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka goosteen Ukraine, iminkana ay la safanayaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, dagaalkana uu yeelanayo weji ka gedisan wejiyadii hore? Falaqayn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa, faaqidaad ayaana gelin doonaa. Saaxiib daawade, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka faragambalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysa aragtidaada kaga wajahan qodobadii aynu ka soo hadalnay. Markaana daawade, aynu gudagalno faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku horeyne, dhowaan waxaa jira heshiis la dhex dhigay dowladaha Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka oo colaad xoogani ay ka dhex oogan tahay. Heshiiskani kuma salaysnayn in colaada la gabagabeeyo oo dagaalka lasoo afmeero, balse heshiisku waxa uu dhigayay in ciidamada waddanka Ruushka ay fududeeyaan dhoofinta haruurka iyo sidoo kaleba qamadiga, kuwaas oo loo dhoofiyo wadamada caalamka ku yaala, lagana dhoofiyo halka loo yaqaano Ukraine. Ukraine ayaa ka mid ah dowladaha aadka u dhoofiya haruurka iyo sidoo kaleba qamadiga, waxaana waxyaabaha laga soo dhoofiyey Ukraine ay nacfi iyo sidoo kaleba faa'iido u yihiin dadka ku kala nool daafaha caalamka. Waxaa soo wajahay adduunka cunno yari baasan kadib markii Moscow ay dagaal culus ama duulaan qaawani ay ku qaaday caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Dagaalkan ujeedada laga lahaa iminka waa la gaarayaa qayb ka mid ah, sida ay tibaaxeenba saraakiisha ciidamada waddanka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa daneynayay in gacantiisa lagu soo simo magaalooyinka Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk oo ka tirsan gobolka Donbass. Iminkana waxa ay u muuqanaysaa rajadiisa ahayd in uu la wareego magaalooyinkaas in ay soo dhowaanayso. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky isaga sidoo kale xaalka waa uu ku adag yahay. Goobo fara badan iyo sidoo kaleba magaalooyin istaraatiiji ah ayaana gacantiisa laga baxshay kadib markii Moscow ay u suurto gashay in ay Ukraine si toosa u gasho 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Kadib qarxitaankan dagaalkan u dhexeeya labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, waxaa aada u yaraaday dhoofintii qamadiga iyo sidoo kaleba haruurka ee laga soo dhoofin jiray waddanka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaa isku gadaamay halkii laga soo dhoofin lahaa amaba goobihii lasoo marsiin lahaa. Ugu dambeyn, magaalo ku taala waddanka Turkiga ayay ku kulmeen wafuudeer caalamiya oo ka kala socota labada wadan, waxaana dhexdhexaadinaya dowladda dalka Turkiga. Waxaa la isku afgartay dhowaan in heshiis ay gaaraan labada dhinac, heshiiskaas oo dhigaya in la fasaxo haruurka iyo sidoo kaleba qamadiga, ciidamada waddanka Ruushkana ay iyagu qaataan mas-uuliyadda amniga ee markaasiba maraakiibta lagu dhoofinayo haruurkaas iyo sidoo kaleba qamadigaas. Ruushku dhabarka ayuu u xirtay, waxa uuna tilmaamay in uu kasoo baxayo kaalintiisa. Hadda Ukraine waxa ay ku eedeynaysaa ciidamada dalka Ruushka in ay gabeen kaalintooda, ayna sameyneyn wax dadaalo ah ama ififaalo ah oo lagu soo afjarayo.
Dhoofin la-aantii haysatay wadamada caalamka ku yaala. Ukraine ayaa tibaaxday in ciidamada waddanka Ruushka ay ilaa iyo hadda hor istaagsan yihiin in qamadi iyo sidoo kaleba haruur laga soo dhoofiyo waddankooda Ukraine. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isku haysta inuu yahay nin dhexdhexaadinaya labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kuwaas oo dagaal culus uu ka dhex oogan yahay muddo ku dhow 6 bilood. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sameynaya dadaalo kasta oo karaankiisa ah oo uu isugu soo dhoweyn karo labada dhinac, balse uma muuqdaan labada dhinacba in ay aqbalaan wadaxaajood iyo sidoo kaleba wadahadal heshiis ku saabsan yahay. Madaxweynaha dalka markaasiba Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba kan Ukraine Volodymyr Zelensky labaduba waxaa ka go-an oo keliya in ay sii dagaalgalaan oo ay sii dagaalamaan si ugu dambeyn ay ugu suurto gasho in ay guulo muhiima usoo hoyiyaan waddankooda. Xaaladdu ma sahlana mana shar yara, balse waxaa la leeyahay dhibaatadu waa ay kasii cuslaanaysaa haddii sidan xaaladda loo sii abbaaro oo sidan xaaladda lagu sii dhaqaajiyo. Dadka caalamka ku nool ee cunayarida haysato ayaa iminka waxay la dhaladhacayaan xaalad nolol xumo oo aada u baahsan, waxaana ay dalbanayaan in lala soo gaaro gurmad iyo sidoo kaleba waxyaabo ay noloshooda ku dabaraan, maadaama xaalad macluul ah ay iminka ku siganayaan. Wadamo fara badan oo Afrika ku yaala, Soomaaliyana ay ugu horeyso, ayaa ka mid ah wadamada macluusha ay ka jirto, abaaro badanna ay la soo dirseen sababo la xiriira dagaalka ka qarxay Ukraine 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Ciidamada dalka Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa Ukraine ayaa iminka waxay isku bahaysanayaan qayba ka tirsan waddankaasi Ukraine. Dagaal culus ayaana dhex mari kara toddobaadyadii nagu soo wajahan, waxaana la saadaalinayaa in colaadu ay noqon karto mid ka siyaada sida ay iminka tahay. Si weliba ha noqotee, waxaa loogu baaqayaa dhinacyada inay nabad qaataan, xasilooni kusoo dabaalaan dalkooda, sidoo kalena ay iska daayaan dilka iyo rafaadka iyo sidoo kaleba gantaalada iyo duqeymaha ay isku hayaan saacad weliba. Dadka heshiiska waa burburay dhahaya, heshiisku ma burburin ayay yidhaahdeen ciidamada waddanka Ruushka, waxayna tibaaxeen in sida heshiisku yahay ay u dhaqangelinayaan, isla markaana ay fasaxayaan haruurka iyo sidoo kaleba qamadiga si loo geeyo wadamada caalamka ku yaala. Maraakiibta qaadaya ee dhoofinayana waxay tibaaxeen inay amnigooda iyaga sugayaan oo ay gacanta u ridanayaan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawaday saaxiib, muuqaalka like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka furaga markaa si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.